Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii wasiirnimo lagaga qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu xilka sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir. Digreetada wasiirka xilka lagaga qaaday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Aadam Isaaq Cali.
Dikreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sannadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Waa mahadsantiin.
Nashaad Andaahir, Kalsan TV, Muqdisho.